Waxaa lagu wadaa in saacadaha soo socda in magaalada Muqdisho ay soo gaaraan ilaalada iyo borotokoolka madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, kuwaas oo la sheegay inay horudhac u yihiin wafdi ka socda maamulada Jubbaland iyo Puntland ay hogaaminayaan Madaxweyne Axmed Madoobe iyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Sida ay sheegay ilo xog ogaal ah, imaantanka ilaalada iyo kooxaha borotokoolka ayaa la xiriira qabanqaabada soo dhoweynta iyo sugidda amniga madaxda Jubbaland iyo Puntland, kuwaas oo la filayo inay yimaadaan Muqdisho si ay markaas uga qayb galaan shirka u dhexeeya madaxda sare ee Villa Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka. Wararka ayaa intaa ku daraya inaysan jirin guddi rasmi ah oo xukuumadda federaalka Soomaaliya si gaar ah ugu magacaawday, kaas oo qaabilsan soo dhoweynta wafdiyada labada maamul. Dhowaan ayaa wufuud ka socotay Puntland iyo Jubbaland iyo diyaarado siday ciidamo ilaalada madaxda Jubbaland iyo Puntland waxaa laga celiyay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, taasoo keentay inuu dib u dhaco shirka u dhexeeyay madaxda Villa Soomaaliya ee Golaha Mustaqbalka ee la filayay inuu ka qabsamo magaalada Muqdisho. Waxaana sidaa la sheegay howsha sugidda amniga iyo dejinta wafdiyada si gaar ah uga shaqeyn doona laamaha ammaanka gobolka Banaadir iyo kooxo ay hore usoo dirsadeen Jubbaland iyo Puntland, kuwaasi oo isku dabaridaya arrimaha borotokoolka iyo ammaanka. Waxaana imaantinka wafdigan uu imaanayaa xilli uu jiro dadaal siyaasadeed oo lagu doonayo lagu mideeyo aragtida dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada si shirkaas u qabsoomo. Waxaana arrintaas kaalin weyn sida la sheegay ka qaadanaya wakiilada beesha caalamka ee taageera dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxda golaha wadatashiga ee shirar uga socday maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho. Waxaana shirka Golaha Mustaqbalka iyo Villa Soomaaliya looga hadli doonaa arrimo muhiim ah oo ay ka mid yihiin arrimaha doorashooyinka lagu muransan yahay, wax ka beddelka dastuurka ee Villa Soomaaliya ee wado iyo arrimo kale.